Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenaydu si kastoo dareenkeedu uu u badan yahay, rabitaanka ninkeedu uu u badan yahay, haddana haddii labadan shay aanay jidhkeedu aanu lahayn, way adag tahay inay uur qaato. Waxaanay geli kartaa, si fudud ay u geli kartaa marxaladda la yidhahdo infertility, inay haweenaydaasi ay noqoto haweenay midhalaysa oo aan dhalayn. Markaas marxaladda koowaad waa haddii ay ku jirto iodine deficiency. Haddii macdantaa la yidhaahdo iodine ay ku yartay haweenayda jidhkeeda, way adag tahay in markaas ay uur qaato. Bal dhakhaatiirtu waxaabay yidhaahdaan haddii macdantan jidhka haweenayda aanay markaa aanu lahayn ama aanay jidhkeedu aanay helaynin, waxay noqonaysaa mid infertility oo midhalays oo aan dhalayn. Sababtay arrintaa usoo qaadanayaana, iodine waxay door aad iyo aad muhiima ay ka ciyaartaa soo saarista hormoonada, gaar ahaan hormoon la yidhaahdo thyroid hormone. Haddii markaa haweenaydu ay macdantani ku yaraato, waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo hypothyroidism, oo markaas qanjidhka balanbaalista u eegay halkaa dhuunta ama halkaa cunaha inagaga yaalla ayaa barara. Kadibna sidaas ayaa haweenayda dhasha ay kaga joogsantaa, dhashana ay kaga tagtaa. Xanuunkaasi haddii uu ku habsado, sidaasay haweenayda ay ku dhali weydaa. Marxaladda kale waa folic acid. Haddii aanay haweenaydu helin folic acid, folic acida waxaa laga hortagaa in haweenaydu aanay ku dhicin faytamiinka la yidhaaha folate-ka ama vitamin B9 inuu jidhkeeda ku yaraado. Markaas haddii haweenaydu ay aanay folic acid helin, waxaa ku dhici kara in gebi ahaanba haweenaydaasi marka koowaad uur ay qaadi weydo, hadday uur qaatana ay dhiciso oo ilmuhu uu ka soo dhaco. Sidoo kale ilmaha in haweenaydaas maskaxdiisu aanay si fiican aanay markaas noqonin mid markaas maskaxda shaqadii loo baahnaa ee markaa caafimaad qabkii maskaxdu ay ku yaraato, oo markaa ilmuhu inta badan uu ka soo dhaco. Uurna say u qaataaba way adagtahay haddii folic acid aanay haweenaydu helin. Inta badan dhakhaatiirtu xilligaas aad bay uga howlgalaan marxaladan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in haweenaydu haddii markaa faytamiinka la yidhaha folate-ka jidhkeeda uu aada ugu yaraado, haweenaydu aynay develop garayso xanuunka la yidhaahdo anemiyaha ee dhiigyarida aynu naqaano. Markaas labadaa marxaladood hadday haweenaydu ku jirto, haddii ay tahay folate deficiencies ay ku jirto iyo iodine deficiencies hadday ku jirto, way adagtay siday uur u qaataa. Waxaa markaa jirta iyada oo marxaladda ku jirta ayaa haddana haweenaydu waxay heli kartaa haddii stimulation lagu sameeyo oo jidhkeeda la kiciyo inay dareenkii hesho. Dareenkii way helaysaa, xataa dareenkii waxaa laga yaabaa inay si fiican ugu raaxaysato oo markaas ay si fiican u gudato se, laakiin labadan marxaladood haddii ay jiraan, aad iyo aad bay u adagtay haweenaydaasi inay uur qaato oo weliba marxaladda uurka ay guda gasho. Ubadka Ilaahay baa bixiya, laakiin waa marxalad ay adag tahay in haweenaydu ay uur yeelato. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haweenku xilliga ay doonayaan in markaa uurkii ay helaan inay labadan ay ku dadaalaan inay ogaadaan in markaas ay folic acidna inay hesho oo markaas faytamiinka folate-ka ay markaa la ogaado in jidhkeeda uu ku filan yahay, sidoo kale macdanta iodine la ogaado jidhkeeda inay ku filan tahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.